Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleyda ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato, nasiib darro weyn waaye. Caaqiraad waaye, cid dishay ma jirto. Jidgooyaa lagu dilay, jidgooyo, jidgooyo, jidgooyaa loo dhigay, xaniigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal nin lamaana, laba nin waaye.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maanta ka dhacay mar kale deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta dhex maray macawiisleyda beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa duleedka deegaankaasi. Dagaalkaas ayaa Al-Shabaab looga qaaday dhowr jiho, waxaana rasaasta dhinacyadu isku adeegsanayeen laga maqlayay deegaanada ku dhow dhow Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dagaalkii saaka ka dhacay deegaankaasi. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta qaranka ayaa lagu yidhi: Ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa saaka weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday khawaarijta ka farxatay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa lagu yidhi: duleedka deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri ayaa lagu weeraray khawaarijta, waxaana laga saaray goobihii lagu weeraray oo ay isku aruursanayeen. Ugu dambeyntii qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay khasaaro culus ayaa lagu gaarsiiyey cadowga, godadkii ay isku aruursanayeenna waa laga saaray, maadaama ay ku soo jabeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri. Dagaalkan maanta ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor inta u dhexeysa Ceel Hareeri iyo Garasmagan lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa horjoogihii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi Rooble Nuurnuule. Waxaa isa soo taraya khilaafka ka dhashay cidda ka dambeysay dilka hogaamiyahaasi. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidamada dadka deegaanka Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dafirayso dhiigga dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan, wuxuuna tilmaamay in hogaamiyahaasi ay dileen ciidamada dadka deegaanka. Cali Jeyte ayaana ku qaaday weerar afka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay kaga hadashay dilka hogaamiyihii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Uga dhigan tahay waajibaadkii ay u joogeen jiidaha dagaalka oo ay qayb ka mida qabteen wey. Lama dhihi karo waa wada qabteen, laakiin qayb ka mida ay qabteen, waana guul weyn. Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleydu ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato, nasiib darro weyn waaye. Caaqiraad waaye, cid dishay ma jirto. Jidgooyaa lagu dilay, jidgooyo, jidgooyo, jidgooyo. Aniga ma joogo meesha, laakiin warbixinta aan helayno oo ayna siinayaan dadka hogaaminaya ciidamada deegaanka waxay noo sheegeen inay jidgooyo ahayd, area laysku hor fadhiyo iyo area kaloo laysku hor fadhiyo ayuu ka yimid dhinac kale, wuxuuna soo aaday dhinaca Ceel Hareeri.
Waa gartay.
Jidgooyaa loo dhigay, xaniigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal nin lamaana, laba nin waaye. Ka labaada de waa argagixiso kale, I don't know.
Waayahay.
Muxuu ahaa? No, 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 ma niyad jabayso, ma niyad jabayso. Waa niman lagu haysto dhulkii ay deganaayeen oo dee Soomaaliya qolaba Ilaahay baa meel ku beeray, meeshii Ilaahay ku beeray deganaa ayaa lagu haystaa oo cadow ku soo weeraray, difaacu nafsiyay ku jiraan. Marka in dowlad iyo cid kale iyo maxay kale iyo ma uga baxayaan difaac, mana saamayn doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan kaloo kuu xaqiijiyo, hadda jiidda dagaalka macawisleyda ninka hogaaminaya waa nin La yidhaahdo Cabdi Cabdulla Suuge, magacaasuu leeyahay. Ninka operationka diray waa ninka, waan ku sii karaa nambarkiisa, waad weydii kartaa. Wax kaleena waay waxaan aniga kuu sheegayo. Kan qaado, kan qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Ninkaa gobolladaas ayuu u qaabilsanaa argagixisada laleeyahay iyo cid la socotayba, nimankaa ayaa dilay. Ninkaan kuu sheegaya ciidanku madaxda ka yaala dilay. In wax beena la sheego macno kuma samey. Ciidanka dowladda wuu dagaalamaa, is okay. In la iskaashado wax fiican waaye, is okay, laakiin door kasta cidda iskale in la sheego waay. Waxay noogu dhigan tahay de cadowgii oon qaybka wax ka mida goyne wey.
Haye.
Ha, cadowgii wax ka mida goyne wey, wax weynay nooga dhigan tahay.
Maxaad kusoo
Lagumana filno enef maaha, kuwo kalaa sii dhiman. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, door aanaan kaligayn lahayn baan fuliyo waynaa. Doorka hadda annaga aan dagaalka aan ku jirno waa dagaal Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Waxaan la dagaalamaynaa waa cadow Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Waxaadna moodaa in nalagu daawanayo, waa nalagu daawanayaa, waa nalagu daawanayaa. Xaqna uma lihin in nalagu daawado, laakiin hal arrina ayaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo shacabka ay dhegaysanayaba fariintaa inaan u diro, oo maxay tahay? Gabay baa jiray hadda ka hor, ugama jeedo inaan cid ku dhaleeceeyo gabagaa, laakiin waa history. Niman la yidhaahdo Wagardhac ayaada Soomaalidu waa tii isdili jirtay iyo qolo kala direen xoogaa. Wagardhac markaa aaggii malaha ka sikatay. Gabay baa jiray marka uu yidhi: "Colku waa dhammaan, Wagardhacay shaaka waa bixiye, ha loo celiyaa reeraha bartii loo calaamadiyey." Waa la sheekaynayaa, Soomaaliyu saa ku dhammaan mayso. Cid walba meeshayna qabatana waa xasuusana.
Joogihii ugu khatarsanaa deegaamadaas gobollada dhexe oo dhan, oo joogahaas oo magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble Nuunuule loo yaqaano, oo wakiilka ahaa howlgelinta ciidamada khawaarijta ee afarta gobol ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ninkaas oo runtii dee taariikhdiisa hadda aan ka warranay, 47 sano jir qiyaastii ahaa, afar xaas lahaa, ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee degmada Ceelbuur, ku biiray Al-Shabaab 18 sano ka hor qiyaastii, ka mid ahaa soo hogaamiyey dagaaladii lagu qaaday Ahlu Sunna 2009-kii gobollada dhexe, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wuxuu soo hogaamiyey dagaaladii tirada badnaa oo ayaamihii u dambeysay ciidankeena lagu qaadayay iyo dadka Soomaaliyeed mujaahidiinta ah. Galcad dagaalkii ayuu hogaaminayey, qorshaheedana lahaa. Coos Weyne isagaa lahaa, Ceel La Helay, Caad, Xarar Dheere, Ceel Dheer, Aadan Yabaal, afartii goboloo hadda aan sheegaynay mid walbaaba. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa ninkan odaga ah oo Nuunuule la yidhaahdo, wuxuu ku mashquulsanaa in uu dadka reer Hiiraan dagaalo lagu hoobto kusoo abaabulo. Alxamdulilaahi, waxaa ah in shartiisii iyo khatartiisii meesha laga zuuliyey. Maantana kooxihii argagixisadu ay cabaadkooda iyo maaragtay baroortoodu ay ku baxayso degmada Ceelbuur. Waxaanan dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo mujaahidiintaaba ka go-an in la isdaba raaciyo nimankaas hogaamiyaashoodii. Awal hogaamiyaashoodu gadaal bay isku reebi jireen, horey waxay keeni jireen xaabada ilmaha yararkaayoo reerahooda laga soo afduubto, laakiin hadda meel kastoo ay tagaan hogaamiyaasha waa lagu tegayaa, meel ay ku badbaadayaanna ma jirayso.
Beegsigu dabcan wuxuu ahaa howlgal dhanka cirka oo xambaarsan xog sirdoon.
Ha, sidaasuu ahaa.
Waayahay, horjoogahan isku haystay afarta gobol ee aa xustay maanta dhintay ee Nuur Cabdi Rooble, inay khawaarijta garabkiisa, khawaarijta garabkooda ka baxo, maxay kaga dhigan tahay xilligan oo khawaarijtu ay ku dhiigbaxayaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka qaranka iyo xaqdararka deegaanka?
Ninkaas marka in la helo hogaamiye noocaas oo kale ah oo la soo buuxiyo booskiisii, waqti badan bay qaadanaysaa. In qof deegaankaas iyo ciidanka maleeshiyaadka ee kooxahaas ay yaqaanaan oo lagu yaqaano qorshayaal adag, inuu Fagaaryaal waaweyn uu hogaamiyana way adkaanaysaa inay booskaas soo buuxiyaan. In xilligan oo dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ay dagaal culus kula jiraan oo hogaamiye noocaas oo kalea meesha ka baxana, degdeg in marka lagu soo buuxiyo way adkaanaysaa. Marka runtii dhinac kasta marka laga fiiriyo, jug xoogan iyo khasaare ummadda Soomaaliyeed ka haray ayuu ahaa ninkaas.